Iminkuu dhammaanaya, bilunbuu saasoo ooda soo goosanaya, marka dambena bidhaantiisaba waa la waaya, Xamar baa loo yaacaya iyo labadii webi aad garanaysa.
Xabxabku isagu skinka, maqaarkaagii, jirkaagii recovery sameeyo oo isbedelo.
Iminka waligaa cunay 5,000 baan ka iibsaday, dee macaanka waan yaabayba, xabadna imika waxaan isleeyahay u qaad xaafadii.
Aad bay u jabtay, dadkiina waxa weye way wada iibsanaya imika, qof walba qudaarta waa bartay, wuu cunaya.
Suuqyada magaalada Hargeysa waxaa aada ugu soo batay xabxabka iyo noocyada khudaarta kala duwan ee laga beero beeraha deegaanada Somaliland, iyadoo arrintaasi keentay inuu hoos u dhac ku yimaado qiimaha xabxabka iyo khudaarta soo buuxdhaafiya suuqyada caasimadda Hargeysa. Waxaana inta badan hareeraha waddooyinka kala duwan ee dhex mara magaalada Hargeysa lagu arkayaa xabxab aada u tiro badan, kaasoo dadweynuhu ay ku xoonsan yihiin kuna iibsanayaan qiimo ka jaban kii wakhtiyadii hore lagu iibin jiray. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa xabxabkan kusoo batay magaalada Hargeysa iyo sida loo iibsado, waxaana aanu la kulanay qaar ka mid ah dadka ka ganacsada xabxabka oo nooga warramay arrintan.
Xaabku xilligii uu soo go'ay weeye, waana xagaa, waana xilligii uu ugu badnaa xaabku, uuna jabayey. Xilliguu jabayeyna qiimo jaban ayaanu dad ka siinaa. Aad iyo aad buu u jabayey, qiimo jaban baan ka siinaa. Wuxuu ka soo go'aa eriya Gabiley ilaa Wajaale ilaa Allay Bada, ilaa intaasuu ka soo go'a. Markaa dadka wax jaban baan ka siinaa. Markuu qaaligaroobana Xamar iyo xaggaasu ka yimaada.
Kan maanta aad iiminaysa waxaad tiri wuxuu ka soo baxay deegaanadan gudaha dalka, ka meelaha kale kaaga yimaada muxuu kaga duwan yahay?
Kan baa ka jaban oo kii roobka kani, waana uu ka macaanyey, waa kii wadaniga ahaa oo uu ka macaanyey. Markaa sidaa darteed buu uga jabayey. Dadkuna de waxa jaban bay doonaan 10,000, 15,000, 20,000, ugu badnaan 25 xabadda weyn ayaan ka siinaa.
Bulshadu see u adeeganaysaa xabxabka?
Aad iyo aad bay u adeeganaysaa markanuu jabo.
Waa kii Somaliland, waa Gabiil iyo intaa u dhow ayuunbaa beerata xaabka. Markaa 3 bilood roobkunba iyaguna ka adagyihin. Iminkuu dhammaanaya, bilunbuu saasoo ooda soo goosanaya, marka dambena bidhaantiisaba waa la waaya, Xamar baa loo yaacaya iyo labadii webi aad garanayso, xaggaasaan u doonnaa markaana.
Xilliyadoo kale marka beeruhu soo go'aan xabxabkeenu yimaado, dadku keebay jecel yihiin, ka meelaha kale laga soo qaadiyo kan laga soo qaado beeraha dalagga?
Jecelina kan wuu ku soo yaacaya, kaana qof bukuunbaa iibsanaya iyo qof cillad u haysa oo aqaaliyo xabadda xaabe waxay ku imanaysaa dee ciidda wax lago sixirkaan isu dhoweyn.
Beeraleydeena maxaad odhan lahayd?
Dee beeraleyda waxaan rabaa 3da bilood roobka una beerinaya tuubooyin soo iibsada iyo hijiino ku iyo jilaalba beera, ma garad? Markaa saasaan dee kula talin lahaa.
Aad buu wacayay, waanu iska jabeeyey iminka, waanu waktigiisii, waktigii xagaaga weeye, aad baanu u soo bataa.
Bulshadoo kale sida kaaga iibsanaysaa, sidee lagaaga adeeganaya?
Si wacan baa laga iibsanayaa, si wacan baa bahalka loo cunaa, waa waktigiisii oo aad baa loo cunaa, waa wacanya, aad buu wacanya walaal.
Dhinaca kale, marka xilligan oo xababku soo go'o, dad badan baa jiro iyagu inta sanoo kale u tafaariiqiyo, sanoo kale u iibsado, miisas yaro sameeya. Taas shaqa abuurka oo kale ma ka qayb qaata?
Aad iyo aad bay uga qayb qaataa shaqa abuurka. Bulsho badanna aad bay uga ganacsataa, wax xaggaa ka keena iyo wax halkan ku jeexa iyo wax sii iibsado sii iibiya, ganacsi badan buu leeyahay. Waa wacanya, aad buu wacanya walaal.
Adigu tusaale maanta inta baad iibinaysaa, miiskaaga saaranta, xaggaad marka hore ka soo qaadata?
Suuqaan ka soo qaata, halkan ka soo iibsadaa dhow. Marka aad baan waan iibiyaa, aad baan u iibiyaa, waan wacanya.
Khudaarta wallaahi aad bay u fiicantahay, maasha Allah. Berigii hore qaali bay ahayd oo imika way jabto. Saxaardii 330 laga siin jiray 70,000 bay tagto, imika waa bilaash. Liin dhanaanta oo kale, liintuna 400 iyo 500 bay ahaan jirto, imika waxa weeye imika waxaa la siiyaa 300 baa la siiyaa.
Saytuunkoo kale iga warran.
Saytuunka wuxuu ahaan jiray 160 oo imikana 80,000 baa la siiyaa.
Geesta kale waxaa jira meherado xabxabka iyo khudaarta uga faa'iidaysta siyaabo kala duwan, kuwaasoo dadweynaha ka iibiya sharaab ay khudaartaasi ka sameeyeen iyo weliba noocyada khudaarta oo si gaara loo farsameeyey.
Niyow, sanadkii hore horta qudaartu aad bay qaali u ahayd oo aad bay u yareedo, aad baa loo waayey. Laakiin sanadadan dambe waxa weeye waxaa iminka aad si dardaraa usoo gelaya qudaartii faraha badnayd, ee weliba gaar ahaan kuwii dalka ka baxay. Inkastoo dalkeeni weliba shacabka ay fahmeen sida maaragtay wax loo beerto, oo weliba arkana Hargeysa iyo Gabiley iyo meelahan tuulooyinka reer qudaarta lagu beeray ay soo gelayaanba oo dhulka dalka laga iibinayo. Markii hore tii hore inay soo geli jirtay badanaa Itoobiya u badnaan jirtay iyo Xamar.
Miiskaaga waxaa saaran cambababay, xabxab iyo noocyo kala duwan oo khudaar ah. Khudaarta ma tii dalka ah?
Qudaarta imika xaggaa ku yaree imika cababayga aad arkaysid waa kuwii dalka. Qaybta waaweyn ee aad arkaysid imika waa waxa weeye Itoobiyada. Marka Itoobiyada waxa arkaysid imika aad buu yaryahay qudaarta Itoobiya ka imanaysa.
Marka khudaarta suuqeedu jabo xiliyadan kale la gaadho, idinka sidaad u heshaan bal ka waran. Ta kale qiimaha dadka ma ka jebisaan idinkuna?
Qiimaha niyow annagu sharaabada toddoba toddoba ku baan siinaaba gebigooda, maadaama qudaartii aad u jabtay dhulka noqotayba. Xaabkii oo kale waxa weeye 2000 iyo waxa weeye waxaa ka hooseeyan buu noqonaya isaguna, oo waxa weeye isaguna waa bidhaysi.
Xabadda xaabka weyn baa 15 ilaa iyo 20,000 xasaa lagu helaa. Marka aad bay u jabtay. Dadkiina waxa weye way wada iibsanaya imika, qof walba qudaarta waa barta, wuu cunaya. Dadkaan cuni jir baa macalimiinka cunaya, iyagoo furuuda, iyagoo sharaaba, iyagoo nooc kasta leh.
Dhankooda qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo iyagu ahaa dadkii iibsanayay xabxabka ayaa waxay nooga warrameen dareenkooda ku aadan qiimaha xabxabka ee hoos u dhacay iyo weliba siday uga faa'iidaysanayaan.
Imika wanigaa cunay, 5,000 baan ka iibsaday. Bimacaanka waan yaabayba. Xabadna imika waxaan isleeyahay u qaad xaafaddii. Rabadaan baad moodaaba sida lagu xoonsan yahay. Markaa xoosnaantaasi waa jabnaan.
Maanta waxaan iibsanayaa, xaafadda u qaadaya xabxab. Marka koley runtii waad aragtaan oo wakhtigii dalagu soo go'i jiray ee weliba runtii seasonkii ugu fiicnaa. Waxa weeye wakhtigan dadkeennu runtii weli waana aaminin baan filayaa wax soo saarka, oo dee meel kastoo waxba laga beeraa, bad iyo berriba meel kastoo waxba laga beeri karaa, laakiin dadkeenu weli aaminaadii fertility inay dhulkeenu yahay lama aaminin. Oo dadka inta hadda Somaliland dadka wax beerata waa 3% moogta. Xabxabku isagu skinka, maqaarkaagii, jirkaagii recovery sameeyo oo isbedelo. Waxaa jirtay dad dadkeenu waqti aanay waxba dee yacni cuni jirin oo ay ku noolaayeen khudaartaas. Oo xabxabku iminka tusaalahaan oo kale wuxuu u tarayaa jirhkii oo kale isbedel, muruqyadii oo kale calories badan buu qofka ka helayaa oo energy badan, tamar badan. Hadduu in yaro xabxabaa cuno, waxaa laga yaabaa inaanu qadayn oo xitaa sii shaqayn karo. Marka baahida dadkuna mar walba dadku way jecel yihiin waxay iibsadaan, moogta. Marka lagu dhaho xabxabka imika xabaddaas waxa weeye waa 7,000 oo shilin, de waxa weeyaan qofku waxa laga yaabaa inuu idhaahdo maanta shan xaba sii iibsaba oo shantaa xaba haystaba. Markastoo ay khudaarta jabtana waa markastoo ay dadku ay ka maarmayaan waxyaabihii la soo dhoofiyey ama waxyaabihii ahaa processedka ahaa.
Sanad kasta marka la gaadho xilligan oo ah wakhtiga xagaaga, waxaa aad u soo go'a xabxabka iyo weliba noocyada kale ee khudaarta, waxaana suuqyada magaalooyinka Somaliland ay noqdaan kuwa ay buuxdhaafiyaan khudaarta ka soo go'a beeraha dalka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.